Ninkii wuxuu yidhi, annaga waxaa naqaanaa Xamar baa waxaa la yidhi afar faatixo ayaa la isku mari jiray waagii hore markii qof dhinto. Marka qolaa timid aniga laygu xanto, waxay afarta labana noo mara, labana noo caddeeya. Marka ra-iisul wasaarahan ammaan keliya maahane, bal ammaanta waxa lagu daro. Aad iyo aad baa mahadsan. Wuxuu yidhi maaragtay madaxweyneyaasha hogaamiyaal baa loogu magac dara, hadda dastuurku waa lagu qoray sheekh, arrintaas waa la xaliyey. Meeshii Khaatuma hogaamiye la baxday, marka halkaasaa la isla aaday. Xildhibaankeenna Yuusuf Xasan iyo ganacsatada guddoomiyahooda iyo maamulkooda iyo dhammaan akhyaarta halkan ku sugan, qof walbaba magaciisa iyo meeqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Culammada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha caaway, isagaa maaragtay munaasabaddan munaasabadiisii ay tahay, laakiin haddii la igu soo dhaweeyey oo la ii gartay, waan ka mahad celinayaa marka koowaad garashadaas. Marka labaadna ganacsatada soo abaabushay munaasabaddan aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Intaan waxay macno weyn u tahay oo muujinaysaa in lagu garab taagan yahay shaqada wanaagsan ee xukuumadda ra-iisul wasaaruhu hoggaanka ka yahay ay waddo, in la garab taagan yahay oo dadkeedii ganacsatada ahaa iyo liidkoodii dalka Kenya ku noolaa in ay garab taagan yihiin bay noo muujin. Arrintaasi waxay runtii shidaal usii noqon doontaa shaqadii la waday oo xoogganayd oo dalka ka socotay ayay energy cusub kusii biirin doontaa. Dad badan baa maaragtay shaki badan qabay, laakiin caawa halkan waxaa ku baxaya in dadka Soomaaliyeed ay mid yihiin kuna qanacsan yihiin dowladdooda shaqada ay waddo. Halkan runtii maalmihii lasoo dhaafoo dhan ra-iisul wasaaruhu wafdigu hogaaminayey iyo kuwa uu soo diray oo wasiirro annagu aan ku jirno iyo guddi farsamo ayaa ku sugnaa dalkan Kenya. Waa la sheegay odayaasha halkan ka hadloo dhan qiimaha uu dadka Soomaalida ugu fadhiyo halkaana lagu sheegay caaway. Dad wax laga dhegaystana dadka ugu fiican waa dadka ku nool oo ka dhex ganacsada oo ku nool oo ka shaqaysta. Dowladda Soomaaliya waxay garatay, runtii waad ogtihiin sanawaad ka hor inaan wax faarfaarana ma jecli, haddaan meel istaagana ma aamusi karo sidaydaba, sanawaad ka hor in maaragtay calaaqaadka dalkan uu aad iyo dowladda Soomaaliya uusan fiicnayn oo problem la create gareeyey oo dalkan cadow loo tusiyey dadkii Soomaaliya ku noolaa oo aan wax badan laga nixin, wax badan loo turin dadka tirada badan oo qaxooti ha ahaadaan ama ganacsi ha ku lahaadaan ee dalkan ka shaqaysta oo Soomaalida oo ku nool inaan turid badan loo sameyn. Laakiin dowladda hadda jirtaa oo ay hogaamiyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxay go'aansadeen inaan isku qiblo u tukanno Kenya oo East Africa. Awal waxaa la yidhi integration baa waxaa lala sameynayaa Etoobiya, waa qiblo kale oo Soomaaliya la aadiye ahayd. Waana aragnaa hadda markii xoogaha arrintii Soomaaliya ay go'aansatay inay dalkeedii hagaagsato, xadgudubka iyo dhibaatada ay la timid dowladdaas aan dariska nahay waad aragteen. Haddii aan caloosha u geli lahayna intaas ka badan baana lagu samayn lahaa. Marka dowladdu waxay go'aan ku gaartay in itijaaha halkan la soo aado oo East African Community lagu biiriyo Soomaaliya, oo Kenya ay xubin weyn ka tahay, oo Kenyana ay ku taageertay Soomaaliya runtii in xubinnimadaas la helo, gacan weyn ay ka geysatay arrintaas. Marka kadibna dowladdu waxay u guntatay oo madaxweynuhu sanadkii hore yimid oo halkan heshiisyo la galay madaxweynaha Kenya. Haddana JCC waxa la yidhaahdo, guddiga iskaashiga labada dal Kenya iyo maaragtay Soomaaliya ayaa la soo nooleeyo. Beri hore la sameeyey, shirkiisii saddexaad ayaa halkan lagu qabtay. Guulaha aada maqasheen ayaa runtii laga gaaray oo ganacsi leh.
Oo maaragtay isku socod leh oo xuduudaha in la furo oo dadku socdaan oo badeecadu socoto dhinac kastaba, militariga Kenya Soomaaliya ku sugan, in nimankaas khawaarijta oo dagaalka xooggan lagu hayo ay qeyb weyn kasii ciyaaraan. Haddana dagaal xoog qeyb weyn bay ku jiraan dhammaan dhinacyada kala duwan, arrimaha maaragtay dibadda, amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, kulli dhinac kasta oo taabanaysay nolosha dadkeenna iyo maslaxadda dadkeennu meesha ugu jiro ayaa runtii halkan laga shaqeeyey. Taasi waxay muujinaysaa marka, aniga hadda ka hor 2020-kii maraan halkaan imaan jiray, dadka Soomaali Kenyaanka waxay xoogaa maaragtay waxay dhihi jireen dowladda Soomaaliya wax fiican bay samaynaysaayo, Kenyadii bay naga celis. War Kenya celinta celin ma jirta, Kenya wax lala qabsadaa muhiima. Marka hadda ganacsatada oo iyo culimmada oo hoggaanka dadka ah runtii way ku mahadsan yihiin inay garab istaagaan dowladda Soomaaliyana. Waxay ka shaqaynaysaa in calaaqaadka labada dal cirka meesha u sarreysa la geeyo. Ra-iisul wasaaraha ka warrami doonaa wixii guulaha oo la qabtay arrintaas. Marka waa laydiin shaqeeyey, idinkana waa laydiin shaqeeyey. Dadka Soomaaliyeed mar bay ku sigteen in la tarxiilo, yacni xikmad iyo caqli iyo wax badan baa la adeegsaday mooyaane, wixii la sameynayey wax weyn bay ahayd. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa runtii dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynaysaa waxa social mediaha iyo la dhigana waa gaar, shaqada dalka laga hayana waa gaar. Dalkan meelaha uu la'aa waxay ahayd dowlad dhiskiis ayaa si xun u kamay. Dhowr jeerna waa ka sheegay, qofka hadduu jabo sidiis inuu kusoo noqdo way adagta. Haddii la damco dhakhtar fiican hadduu yimaado oo la damco in la toosiyana, sidii hore uu iska jeclaanaya. Dowlad dhiska Soomaaliya meeluhu aadka uga hadlaysnaa waxaa ka mid ahaa, war madaxda Soomaalidu see ku imaanayaan? Madaxda Soomaalidu sanad walba ma bokod inta kiish lacaga lasoo qaato ayaa maalmaha u dambaysa inta maaragtay la qaybiyaa madax lagu noqonayaa, mise xukunka dadkaa loo celiyaa? Xukunka dadka in loo celiyaa la go'aansaday. Qayladhaan badan baa ka daba yeeraysa, laakiin dowladdu runtii go'aankaas way gaartay in dadka Soomaaliyeed ay codeeyaan sanooyinka soo socday, ay ka codeeyaan, codeyntana ka bilaabaan dowladaha hoose, dowlad goboleedkii. Shiikhii hadda waa aad buu u hadlay runtii, wuxuu yidhi maaragtay madaxweyneyaasha hogaamiyaal baa loogu magac dara, hadda dastuurku waa lagu qoray sheekh, arrintaas waa la xaliyey. Meeshii Khaatuma hogaamiye la baxday, marka halkaasaa la isla aaday arrintaas. Marka in xukunka dadka loo celiyo oo dadku ay isdoortaan oo dastuurka Soomaaliya oo federaalka la federaaleeyo, federalismkuna waxyaalaha ugu horeeya waa in laga heshiiyaa no sidee amniga sidee loo qaybsanaya, sidee dhaqaalaha loo qaybsanaya, sidee maaragtay arrimaha kala duwan oo laysku hayo. Dhammaan wixii oo dhan heshiis weyn baa laga gaaray, marka laga reebo odaygii Shirwac adeerkeen gobolku yiri waa ka soo jeeda. Ra-iisul wasaarahana kolley wuu la ballamay, halkaasaa loo diraya isagii odayaashiisa. Waxaa la rabaa Soomaalida inteedii kale hadda waa la heshiiyey, formuladii waa la isla helay, waa la kala socon jiray, waa la isweerari jiray, waa wax kastaa dhici jiray, laakiin hadda dowladda waxay go'aansatay inay la noolaato waaqica, la noolaato oo heshiis lagu ka iyo consensus wax walba lagu gaaro. Marka walaalaheen Puntlandna waxaan rajaynaynaa iyagana kolley waa dad Soomaaliyeed, waa federaalka meeshii laga soo bilaabay, federaalkii oo la toosinayana u malayn maayo inay wax weyn ka qabaane. Waxa ay diidan yihiin odayaasha berri iyo inta la galo iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrintaas in la xalliyaan ku baaqaynaa. Reer Kenya oo arrintaas ku baxa, culimo iyo odayaalba. Annagu reer Mudug baa nahayo, wadaadadaan nahay gaa raalli ahaadaan Sheekh Shakuul iyo marmar baa reer Muduga nin imaam, nin sheekh aho culimada Akhwaanka la dhihi jiray ayaa masaajid imaam ka noqday. Marka wuxuu bilaabay sheekhii inuu bisinka ka tago, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin uu ka bilaabay. Nimankaasna dee bisinkan inay salaada ka mid tahay aaminsanaayeen. Markii dambe tashada, war ninkan saddex jeer oo salaada maqribkii iyo cishihii iyo salaaddii subax ayuu bisinkii ka tegay, see ka yeelnaa ninkaan? Nin aan haysan karan maahan, waana gacan fudud yahay. Ma dilnaa, ma gowracnaa, ma yeelnaa?
Horta bal aan wareysana, waxbaa laga yaabaa xikmad inuu shiikhu haye. Maya, wuxuu yidhi waa siraystay waxaygii, hoos baan u akhriyey, kama tegin. Waa tageen, waxay yidhahdeen jawaabtii ka warrama. Maya, waxaa la yidhi ninkaan aan shaqo ka qaban. Markii dambe aduu nin baa xikmad soo jeediye, wuxuu yidhi waladaaliina markuu yidhaahdo aamiinta aan ka ceshano, oo asagoo bisinkii waa siraystay, annaguna aamiinta aan siraysano. Soomaaliya marka aamiintii baa la siraysanayaa mararka qaarkood markii wax kale la waayo sheekhu dadkii. Marka waxaa la rabaa aamiinta in kor loogu dhawaaqaan rabna, oo dadka xoogaa meelaha ku jiro dhan lasoo saaro, oo culimada iyo odayaasha iyo kulli iyo dalka sidii la sheegay Soomaaliya midnimay wax ku leedahay. Khilaaf iyo anaa iri iyo anaa tegey iyo kulli iyo gawiya gish dhihi mayso. Hogaamiye kooxeed baa lala aas, hogaamiye kooxeed baa 10 iyo intaasoo sano loo afduubnaa. 2006dii wixii ka dambeeyey waa laga nastay. Iyadii oo kale haddana lama bilaabi karo dariiqaas, 30 kale ma bilaabi karno ama 15 sano kale. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliya caqligooda inuu soo noqdo. Dowladdaanina hadda wax dhibaato ku ah Soomaaliya oo marnaba ay samayso, difaaca dalkana waa u taagan tahay, xorayntiina khawaarijtii iyo Al-Shabaabna waa laga takhallusay. Soomaaliyana caalamkii colka ila ahayd baa saaxiib looga dhigay. Wax ka dhimanoo haddeertaan xukunkana 4 sanaa la kala tuurtaaye, 4 sano ciddii wax isku haysa ay ha timaado. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Sheikhuna ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisana ninkii wuxuu yidhi annaga waxaan naqaanaa Xamar baa waxaa la yidhi afar faatixo ayaa la isku mari jiray waagii hore markii qof dhinto. Marka qolaa timid aniga laygu xanto, waxay afarta labana noo mara, labana noo caddeeya. Marka ra-iisul wasaarahan ammaan keliya maahane, bal ammaanta waxa lagu daro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.